Dhulbahante la yidhaahdo. Waana waa sharaf iyo wanaag u hayo, xumaan uma hayo, de mabaan caytamino, maba caayin, mana raba inaad aflagaadeeyo. Okay, maamulka iyo qareeradda ay ku jiraanna waxaa la yidhahdaa Somaliland. Somaliland meel ay uga sii socdaan oo uga bixi karaan horta ma jirto. Waa calacashaasoo tima ka soo baxeen in dowlad federaal oo Soomaaliya la yidhahdaa ay ku biirto, inay Puntland ku biirto, kililka shanaad dee halkan isaga dowladda federaalka hoos tagaan, isaga dee iskaba ilowba. Magaalada Buuhoodle la yidhahda waxaa ka taagan shan calan: calanka Somaliland, calanka Puntland, Khaatumo, calanka Soomaaliya federaalka iyo calanka maxay kililka shanaad. Shanta calan baa ka taagan Buuhoodle. Shanta nin ee kale xafiisyada u kala furan yihiin waa shan nin oo Dhulbaanta ah. Waa reer Hagar, waa Wacaysaadan, waa reer Hagar, waa Wacaysaadan, waa Khaalid.
Laakiin halgamaa inoo soo koobo, halgamaa hal su'aal. Halgamaa waxay leeyihin de annagu dhulkiina Somaliland waanu bushgaraynay oo ciidankii Somaliland meesha waanu ka saarnay oo dhulkaygi waanu haysanaa, waxaygi waanu wadnaa, maamulkaygii waanu magacaabaynaa. Marka hawsheena way dhan tahay bay idhahdeen. Marka maxaa doodii maxaa keenay bay kuleeyihin. Adoo Somaliland kasoo jeeda doodda way kaa xidhan tahay, ish qiyaasay wixii taajaatay kuleeyihin. Saad aragtaa?
Malolow walaal, waa soo gaabinayaa, akhyaar badan ba gamcuu taagan yahay. Malolow, horta waa calaacashaas gacantaadaasoo calaacasheeda tima ka soo baxaan weeye, iyagoo yidhaahda waxaanu nahay maamul ama hoostaga federaalka. Inay federaal hoos tagaan iska ilooba, waa calaacashaada hoos tima ka soo baxaan. Ta labaadna inay Puntland ku biiraan oo Puntland sheegatana waa calaacashaasoo tima ka soo baxaan oo Dhulbaantiya ma jeerteen isma dee marka horeba isma maaragtay isma indha buuxiyaan oo taa waa la wada ogyahay. Ogaadeenna de hadalkiisa badaa, Mareexaanna de hadalkeeda badaa. Cidda marka iyagu ay isku khasban yihiin Soomaali Maxamed ay iska fahmayaan ee ay isyaqaanaan ee ay wax wada cunaan ee ay wax kala boobaan ee ay silxiga wax ku wada cunaan, intay berri israaciyaan oo isxasuuqaan, saa dambena silxiga iyo gogosha ku wada fadhiistaan, horta waxa weeyaan waa beesha dhexe Isaaqa. Cid kaloo Soomaali Maxamed oo Ilaahay adduunyada ku uumay oo horta ay isfahmayaan Dhulbaante ma jirto, iyaguna ay fahmi karaan, waayo nin walba ninka yaqaano unba wax la cunaa ee nin kale waxba lama cuni karo. Marka baataajacdan meelaha la wareejinayo fagraba wax jira ma aha. Baataajacdaas iska iloow. Warsangelina ma jeerteen qaban maayo, Dhulbahantana ma jeerteen qaban maayo, federaal iyada ha iloow. Waxaas waa calacashaas oo baa ka soo baxeen. Bishan markay dhammaato Sebtembar insha Allahu, warkaynu caawa halkan ku hayno war ka duwan ayaynu maqli doonaa. Arrintuna waxay noqon doontaa uun Somaliland ay dhulkii dee aa burburiseen ee calaascanada leedinkaa burburiyay madaafiic la dhacay, taasay odhan doonaan. Dee dib u dhisoo qaado dadkii dib u dhisoo dib u sameeya.
Halkaas su'aal ka wadiya soo ko su'aasha kasoo dhaweeba. Halgamaayow, Somaliland iminka halkaasay joogtaa, iyaguna halkaasay joogaan. Bisha kabacdi haddii wa kasoo qaada dagaal iyo waxaa la bilaabo, dee dadkaasi reer Somaliland sharafta karaamada leh, ma dagaalkaasi iyo lagu dambeysay noqonaysaa? Dagaal bay markaa xadkaa lasoo xidhayaa, kabacdina maxaa xiga?
Malolow, caawa bisha Sebtembar waa imis? Garaadadu ama nimankan garaadada ahee Laascaanood jooga ee yiri waxaan u talinaa isimada Dhulbahante, waxay magacaabayaan wiilka soo socda, ninkii ku farxaya, ninkaan ku farxayn, ama ninkii doonaya inuu iyaga dee dagaal la galo, taas aniga iima taabo. 17 xubnood ayay magacaabayaan. 17-ka xubnood ay magacaabi doonaana waxay noqon doonaan, bal hadeega, waxay noqon doonaan 17 xubnood oo marka hore maxaabiista ka shaqeeya sidii loo wareejin lahaa. Waa qodob oo kuwa Somaliland hayso iyo kuwa Laascaanood lagu hayo lix waday Somaliland unbay xaydaamkeeda ku wada jiraan, maxaabiistaas sidii loo kala wareejin lahaa. Qodobka labaadna in la isugu yimaado meel ka baxsan gudaha Somaliland oo lagu wada hadlo oo dabeetana gogol lagu dhigto oo halkaa wax lagu kala saxeexdo, dabeetana sidii berigii hore dhacday Dhulbahanta yidhaahdo waxaanu tegaynaa, ciidamada Somaliland waxay tegayaan. Beriga hore dee Tukaraq baynu joognay, imanka Yoocada la tegaya. Dabeedna arrintaas sidaa lagu soo gebagabeeyey bisha Sebtembar, haddii Ilaahay ka dhigo 30-keeda. Waad maqli doontaan warkaan caawa idiin sheegaya insha Allah isagoo sidiisaas. Waana mahadsantii.
Mafaal baa halkaa ku jira mise waa wax kale? Ninkaas eegaya Maxamed siiye Maxamed, aniga waan mashquulayahay.
De Malol waa aaminsan yahay. Hero, ma maqashaa? Hero, ma maqashaa?
Ku soco, ku soco, telefoon soo gale. Maxaa ilma ku soco.
Okay. De halgan aan dhaxasna waa sigi lahaa Werwer anaa dego oo anaa u taliya. Marka de halganow ilaa waxa meesha ku jira waa dad Soomaaliyeed oo af Soomaali ku hadlaya oo waxa dalkii ka socda garanaya oo wixii dhacay 25kii September garanaya oo tabartaada iyo taagtaada, dheerarkaaga iyo ballacaaga garanaya. Marka dee waxaad ku sheekeynaysid riyo uma warramaysid. De bal horta caqliyadeenna ha ku ciyaarin, ma garanaysaa? Waxa u sheekeynaysid haddaad rabto inaad Muloor saa ugu warrantid, waxaad tiraa boqoliina Daarood naga baxa, wixii Isaaq oo caqliga naga baxa, wixii Soomaaliya naga, kadib baanu sheekeysanaynaa moogta. Ee de wuxuu hadda waxaad ka hadlaysay indhahaad isku qabsatay, talo maxaan jeclahay baa tiri, afka un baad furatay moogtahay. Marka dee tacliiq maba laba de wax wallaahi wax hadalkaa tiri qofka caaqilka ilaa aduu isma ogide, qofka caaqilka Soomaaliga ah kama hadlaya Dhulbaantay Isaaq, qofka caaqilka Soomaaliga wuu yaabaya, wuxuu war ninkani xaguu ku nool yahay, xagee ku nool yahay buu oranaya moogta. Marka waxay saadan iyo reehaagar iyo ugaaryahan iyo bahar caligari waxba ha kusoo laaban. Anigu waa habar jeclayaa ka taa kuma oran. I'm not even interested. Waa garanaya waa laandheere. Laandheeraha waa la kala qaadaa oo qofka laandheeraha oo kala baxa oo kala ballaaran oo kala baaxa waad oranaysaa ree hebel iyo jilib hebel laf hebel moogtahay. Laakiin xaqiiqatan wixii aad sheegayso dhanba wax ka soo qaad male. Laba erey baan oranaya ama saddex erey keliya. Dalkan Dhulbahante Isaaq buu ku khasban yahay iyo halka waxaa jooga reer hebeliyo waxaasi waa sheekadii riyehe. Dhulbahante waa kii kusoo garbaashay oo 120 kilomitir kusoo ceyrsaday. Maamulkan wuxuu ka taagnaanayaa 120 kilomitir oon kusoo ceyrsaday ayuu ka taagnaanayaa. Waxaana ku istaajinayaa 180kii tikrikadan kaa qaaday ayaan ku taagayaa. Ma garanaysaa? Waxay saadan anaa ogol walaalkay ha ii taliyo, Majeetan ha ii taliyo. Marka indhasarcaadka iyo indhahabeedada iska daa. Dalkii waa nabad, waa soo yara gardarootay. War joog, war deji, war nadaa baa laga kari waayey. Hal bar baa inta gacmaha lugaha lagu qabtay, wixii hubaa lagaa qaaday, wixii loo baahna lagaa qabsaday, wixii dhintay Allah u naxariisto, inta kale firxadkan oog bay joogtaa. Waan ogna oga xataa in 5 meel loo kala fadhiyo. Wax tabara ma haysa, miskiin yar baa tahay. Somaliland la sheegayna walaale ma aduu saa jeceshahay. English waxay yidhahdaan, "You are entitled to your own opinion but not to the truth." Xaqiiqo waa xaqiiqo, jacaylna waa jacayl. Somaliland haddaad jeceshahay oo niyaddii qalbiga ka jeceshahay ha ku deeqdo, laakiin reality waxa la yidhahdo Somaliland oo adduunka ka jira horta ma jiro. Soomaaliya waa Soomaaliya sideedii weeye, waana federaal. Reerkan Harti la yidhahdo waxba kala qaadin. Waxay saadeen Harti oo dhan baa wuu tashaday walaal. Kow dheh, kuwii waqooyiga ahaa maamulkooda yeelanayaan, waxba ha kala qaadeen. Ee Suldaan hebel iyo garaad hebel iyo baran iyo dhahar iyo waa isku wada mid, uliyo diirkeed wey. Harti oo dhan isku daray waa hal jilib oo habar jecla u dhigmaan, ma garatay? Marka inaga daaya sarcaadka albaabka markaasaa u sheekinaysa, albaabka lasoo xidhaa, markaasaa la sheekaystaa ama inta musqusha la galo oo muraayada laisku eego bal war hal garo maxaa jeceshahay? Waxaan jeclahay saa saa saa. Maxaa kaloo jeceshahay? Waa saa, ma garatay? Laakiin reality waxa weye kow Soomaaliya oo federaal. Reerka Harti la yihahdo haddii aad dee qaar kamida aad heshiis la ahayd oo intay kusoo xambaareen dhulka ku keeneen, sheekadaas waa dhammaatay. Yagii ku keeneen waa ku karbaashay, meeshaada kugu celiyey. Haddaad soo gardarootidna dharbaaxa kala ku dhacaysa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxbaa kala qaadan. Harti waa Harti, yagaa dalkooda wada xoraystay, yagaa ku wada karbaashay, yagaa markii hawshu degto oo hawluhu kala degaan oo ay mar labaad u fadhiistaanna, yagaa laba maamul oo ay raalli ku yihiin kala qaadayo oo kala yeelanaya. Hawl ku taala waxba lagaama weydiinayo. Sheekadii iska khayaaliga ahayd oo ahayd Xamar baa isku dal dhumhaddii ma jirteen, waa waxa ka sheekayn jirteen. Hadda waxay saadan baad taagneed iyo raagar adna ma jirteen baa la sheegaya. Marka adeer stage baan ku leeyahay, intaada ha kula ekaato, hadday taaka tahay iyo hadday 100 kilomitir tahay iyo hadday qaarad tahay, intaada Somaliland ula bax, North Korea ula bax, Israel ula bax, adee ku jirtaa. Hadday ku deeqi weydo oo ma labaad aad gacmaha soo taagtid, gacmaha la goynaya keliya, wax kale maaha. Inta marka lagaa saaro lagaa ceydhiyey.
Inta lagaa celiyo waad garanaysaa, salinta lagu jooga, adna oog baa joogtaa. Wixii oog bari ka xiga iyo wixii Ceergaabo bari ka xiga shaqo kuma lihid. Dad baa iskale, Ilaahay ku abuuray, yaga oo talinaya, yaga haddii rabaan Israa'iil ku daraya. Hadda Somaliland baa sheegaysaa, Sacuudi Arabiyan ku darsanaya haddaan rabo. Majeerteen iyo Dhulbahanti iyo Warsagelina waa saddex noo walaalaa, adigu uma kala turjumaysid. Hawl ku taalla ma aha. Way isjecel yihiin, way isneceb yihiin, ma heshiinayaan. Marka xoogaaga inuu khiyaal waxaan ku leeyahay keliya, adeer, wad waa iska dhamaaday. English waxa la yidhahdaa, waxaa jira term oo cilmu nafsiga ah, waxaa la yidhahdaa seven stages of trauma. Miyo magacii ma garanayo. Toddoba stage baa jira, toddoba marxaladood. Qofkii markii wax ku dhacaan, wax shockina ku dhaco oo uu qaadan waaya, toddoba marxaladood buu maraa, ma garatay? Waxaa la dhahaa seven stages of grief baa la yidhahdaa. Marka waxay ka bilaabataa shock and denial wax la yidhahdo. Qofkii wuu yaabaya, war xaggee wax kaaga dhaceen, war ma runbaa ma been baa, denial baa la yidhahdaa. Kan ku xigaa waxa weeye pain and guilt, xanuun buu dareemaya, alla waxaygii baa iga tegayey, hoogaya baaya, ma garanaysaa? Toddoba tan toddobaad ugu dambaysa waxa weeye acceptance, wuu ogolaanaya. Marka I hope inaad taa dhaqso u gaadhid oo aad accept garaysid inaad tahay ama Somaliland ahaw ama Ciraaq ahaw, inaad tahay halgan oo dad ah oo daldega oo intaasi khasab ay kugu tahay, sandulle inay kugu filaato. Halgan dad aadan ahayn iyo dal aadan lahaynna aadan shaqo ku lahayn. Toddobadii stage waxa I believe kii labaad baa maraysaa oo xanuunka ah, waad xanuunsanaysaa, ku jeedaa. Kii qaadan waagaa waa soo dhaaftay, waa iska soconaysaa, waad gaari doontaa dambeeya.
Waraa maxaa cilmo Waraa dhegeyso, maxaa cilmo, waraa maxaa cilmo, dhegeyso.
War hadalkan dhameeya baataajaa maanta wadeene, ma garatay?
No, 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 maxaa cilmo, dhegeyso. La la la, listen to me. Ninkan wuu xanuunsanaya, xanuunkiisa adigu dhakhtar baa maxaa kaa galay?
Ma
Why you care? Inaad taada ka raac, taada haw.
Halkan aan soo kuweydiiyey hal
Ay ta eeg, way xanuunsanaysaa, maxaa xanuunkiisa kaa galay adiga?
may xanuun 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 lagama hadlayo tiibisho iyo cudure, waxaa laga hadlaya xanuunka pain pain.
Why you care about? Ila dhegeysanana taada ku soco, iska ilow halgaba taada. Ay, listen to me, taada ku soco.
Da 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 Malolo may da ha dhamaystay, da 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 ha dhamaystay, da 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 da.
Okay, okay, maxaa ka qaado? Anyway, waxaan ka wadaa toddobadii stage of griefka ayaad ku jirtaa, stage two hadda. Khasab iyo sandulla stage seven baad ku gaaraysaa. Waxaa kaliya oo niyadda gelisaa markaad seexatid oo soo kacdid oo seexatid oo soo kacdid oo stage two iyo seven iyo seven gaartid, indhaha waxaad ku kala qaadaysaa adigoo ah Somaliland oo intii Somaliland ay ku ahayd fadhiyo un, meel kale aan joogin, ma garanaysaa? Dhulbaanta iyo Majeerteen iyo Dishiishe iyo Liibaangasha Gasguulane waa harti dal bay leeyihiin, Ilaahay dalkooda ku abuuray. Hadday isdilayaan iyo hadday isday, anigu ma oran ba hadda anu hadda kuma oranayo habar Garxajis Gaclibax saaran iyo awal baan heshiisiin iyo hawlii taalla maaha. Hadday heshiiyaan Garxajis Gaclibax saaran iyo awalkan film Morgan fadhiya iyo adigoo Habar Jeclo Burco fadhiya, inaa heshiisaan iyo inaa isdishaan hawlii taalla ma aha. Shaqay shuqul kuma lihi. Saa waxay taasi waxay sheegaysaa marka adiguna inaadan maanta dhanba meel aan laga dhex kalluumaysan oo iska baktiyo xaaraana dee waxba aan ahayn inaad tiraahdo garaad hebel baa sidana, Majeerteen baa sidana. Majeerteen iyo Dhulbaanta hadday rabaan caawa boqol iska dilaan, waa walaalo. Waxay iska dilaan iyaga weye, waxay daayaan waa iyaga weye, dalkooda iyagaa wadaaga. Reality waxay tahay, my last word, Hartiland meesha la yidhahdo oo adna aad garanaysid, dhulkooda way joogaan, wayna haystaan iyagaa, iyagoo raalli ka ah laba maamul oo toos oo sharaf leh u kala baxaya. Adigana laguma weydiin inaad u kala turjintid. Cid kugu khasabtay inaad jeclaatidna ma jirto, anna cid igu khasabtay inaan ku jeclaada ma jiro. Marka wixii yidhahda hudhudhaada intaad tagtid adigu isugu sheekee, laakiin Soomaali Maxamed ha ugu sheekee. Aad baan ku salaamaya Soomaali weyn dalka Soomaaliyeedna waa sug.
Su'aal baan hal, no, no, hal su'aal baan weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya.
Dalkan dal may dee musaa xaaldiisay dalka Soomaaliya dal weeye, laga soo bilow dhinaca wisho Jubbaland, South West, Banaadir, Hirshabeelle, ishe Galmudug, Puntland, SSC, nin oo booskaa ka qaado inta kuleeg maaragtay ka soo gal. Haddaad diididna aday ku jirtaa, haddaad caqliyaystid oo ka soo geshidna aday ku jirtaa. Laakiin meel aadan lahayn iyo dhul aadan lahayn iyo dad aadan lahayn iskuma xajin kartid, iskuma dhajin kartid, shaqana kuma lehid. Aad baan kuu salaamay suda soo dhawow. Mar labaad sii daa maka nafis, mar labaad waa ka baxay.
Okay, horta qofka bini aadamkaa marka hore waxaan doonaya inaan kuu nasteexeeyo. Horta qofka bini aadamkaa lamana aflagaadeeyo, lagumana gefo. Intaas waa iga dardaaran, waana kuu nasteexanaya runtii.
War adigu garaadlaad u gifaysaa, anuu adaa ku hadlayso, adigu garaadla iyo dad baa u gifaysaa badan oo leedahay choice ma leh gala dagaalka.
Ma aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dham aan dhamaysto, aan dhamaysto, may aan dhamaysto horta, aan dhamaysto de waan waqtigaa.
Marka may I know, I know, sug sug.
One second, one second, one second, one second.
Adigu waxaa
Waa ku soo halgamaa walaalo.
Horta waxaa fiican in la istixgeliyo oo mar haddii public meeshaad ka hadlaysana waa public. Anigu waxaan kuu sheegay ee aan kugu idhi ee aan halkan ka sheegay maaha waxaan anigu qarinayo, maaha waxaan anigu soo milaawaalay, laakiin haddaad adigu aad sidaa wax u taageersantao aad doonaysa inaad waxaan jirin dadka u sheegto, bilaahi calaykum, warkayga haddaad rabta ha qaadan, maha khasab inaad qaadato, laakiin adiga iyo garaadadu
War Malolow, maxaa dhacay?
War isuma haysaan.
Mahiidkii baa Iidkii miyaa ku gaaray? Maxaa Maxamed u tuurtay?
Yara ninka hadla, wuu hadlay, let him speak. So go ahead.
Maya, soo celi haddi, waxaa soceb weeye.
Maya, anigu waxaan ka hadlayaa oo qofku waxa fiican inuu cidda uu talada ka soo qaato iyo isagu ay war isu hayaan. Anigu waxaan sheegay, warkan sheegay waa war sugan, war uma haysaan, isuma haysaan idinka iyo garaadadu. Intaasaan anigu hadalkayga kusoo koobaya. Haddaa war isu haysaan, hadalkan caawa maydaa tidhahdeen, halkana Maxamedna hadalkan ma yidhahdeen oo kama qayliyeen, oo waxa uu shubaya dee ma shubin runtii. Isaga iyo garaadadu war isuma hayaan, taageerayaasha iyo garaadadu war isuma hayaan, taas waa cadda. Hadday war isu hayaan, wallahi hadalka caawa ma yidhahdeen, Maxamedna ma yidhahdeen, mid kalena ma yidhahdeen. Laakiin bilaahi calaykum, waxaan idiin sheegay, aniga sharaf iyo wanaag baa nin kastoo Dhulbahanta iga mudan yahay. Mana caayayo, mana caayayo, inaan caayana rajo lagama qabo. Soo xaqiiji warkaan idiin sheegayo, soo raadiyo idinkay garaadadu haddaa war isu haysaan, raadiye. Taa intaasaan kaga gudbaya. Maxamed wuxuu kusoo celceliyey Daarood dalkoodiiba u tashadeen. Daarood dowlad la yidhahdo Daarood baa lahoo, dowlad la yidhahdo Daarood horta ma jirto. Daarood waa dad ballaaran oo Ilaahay adduunyada ku abuuray, Rabbi subxana watacaala, geyiga Soomaaliyeed iyo geyiga aan Soomaaliya degin badiga. Anigu dee maba caytamin, mana aflagaadaynin, Daaroodna waxba kama sheegin oo ma odhan Daarood wax jira ma. Daarood waa makhluuq Ilaahay adduunyada korkeeda ku abuuro Soomaali ah. Soomaaliya oo keliyana ma degaano, dhul fara badan oo aan Soomaaliya ahayn bay degaano. Maba yaqaanin Maxamed kala ka qaylinaya. Waxaa laga yaaba isaga laftiisu inaanu aqoonin. Taa intaasaan kaga gudbaya. Horta dhul la yidhaahda ama dowlad la yidhaahdo dowlad Daarood ma jirto. Ee ninkii dee la dowlad Daarood baa jirto oo aan u ordayaado, Daarood dowladdiisi wuu dhistay iyo dalkiisi wuu dhistay, dee ma jiro. Inaad dal degaan baa laga hadlaya, dal lagama hadlaya. Dee degaan cid waliba ay degtaa laga hadlaya. Taan anigu kusoo celcelinayna waa taa. Ninka maanta igula Cayn iyo Sanaag iyo Sool sheeganaya, aniga iga sheeganaya, I don't know where gonna go. Dee meeshuu warkaa ka keenay isagaa jirta. Waxaan sheegay aan kuri waa laba maamulo, Khaatumo iyo SSC waa laba maamulo. Dee inaadan dadka meesha ku jira dad bilaa caqli maaha, qof kastoo saaxiibul caqli wuu garanayaa, waana ogyahay, waana yaqaan, waa laba maamul. Okay, Buuhoodle oo keliya oo Burco 170 kilomitr u jirta ayaanay si wanaagsan loo xukumin oo aanay SSC iyo Khaatumo ka wada talin oo ay shir calan ka taagan yihiin baan kuway oo caawada aan kula hadlaya ay ka taagan yihiin. Forget about yesterday iyo before yesterday. Forget about waxa social media la wareejinayo, waxa waa iska ilawa, runtaa la wajahaa. War xaqiiqada in la isugu yimaado oo laga hadlaa wanaagsan. War nin kasta oo caawa halkan ku jira, waxaan kuu sheegaya, ama Dhulbahante ahow ama ciddaad rabto sheego ee degaanka Sool ka soo jeedo, adiga garaadada war isuma haysaan. War waxaan kuu sheegaya, cidaan Somaliland ahayn oo madaxtooyada Hargeysa ee Somaliland ahayn oo lagaaga talinaya ma jirto. Waa calaashaas ma kasoo bixin, iska ilow. Anaa diyaar u ah in layga taliyo, anaa diyaar u ah in nin kasta i xukumo oo Somaliland.
Halgamo, waxaa u hadlaysaa sida waagii aa hubaysnaydoo in hubka lagaa dhigay oo maxaabiis.
Walaalow, aan hadalkayga Aan dhamays, walaalow, hadalkayga dhamays. Eeg.
Maya,
Eeg, eeg, hadal waa yeelbaan yidhi, waa horto. Eeg, haddaad rabto meesha doonto adduunyada ka joog.
Maya, waa ku xusuusinaya de koley waxaan
Waxaan kuu sheegay Maya, waxba, maya, aniga waxba hay xusuusinin.
Waayahay.
Aniga waxba hay xusuusinin, uma baahan inaad wax xusuusiso, laakiin waxaan kuu sheegaya, walaal, waxaan kuu sheegaya, adoo Dhulbaanta, anigu waxaan diyaar u ahay inaad madaxweyne i noqoto, i xukunto oda Somaliland. Adigoo Fiqishinay oo nin Habargidira, waxaan diyaar u ahay inaad madaxweyne i noqoto, i xukunto adoo Somaliland.
Waddankayga Somaliland, nin kasta oo Sool iyo Sanaag iyo meeshuu doonaha ka yimaado, koone ka koone Somaliland, man maabka Somaliland ku dhex jira, waxaan diyaar uhay inuu xukumo, madaxweyne ii noqdo. Habina waan ku ah idin samaata, qabiilku doonaba ha ahaado. Wixii falsification ahee maskaxda dadka brainwashka lagu sameeyey, that is no make sense to me at all. Laakiin waxa macna ii samaynaya inaad xaqiiqada aynu fahamno. Forgarbood qabiil baa necebahay. Haddaad adigu Isaaq necebtahay, aniga waa taas ima taalo. Haddaad qabiil kale necebtahay, aniga ima taalo. Laakiin qabiil la yidhaahdo adiga ku neceb, la yidhaahdo Isaaq la yidhaahdo oo adiga ku neceb ma jiro. Gadabiirsi adiga ku neceb ma jiro. Ciise adiga ku neceb ma jiro. Radeegada Madhibaan ku neceb adiga ma jiro. Ciise ku neceb ma jiro. Carabta Maxamuud Saalex ee Somaliland degto ku neceb ma jirto. Maxamed Muusaha Somaliland dego ku neceb ma jiro. Cid adiga ku neceyo ma jirta. Adigu haddaad cid gaara necebti, taas aniga iima taalo. Qabiilla anigu kama hadlayo, laakiin waxaan kuu sheegaya maabka Somaliland inta uu yahayna waa la yaqaana uu ka fargareeyo. Dastuurka Somalilandna wuxuu ka fargareeyo waa la yaqaanaa. Intaas wey waxaynu ka wada hadlayna, isku haysanaa. Haddaad adigu leedahay ku xukumi ma iyo xukumi maysid, adigu kaalay i xukum. Anaa diyaar u ah inaad aniga ii taliso, madaxweyne ii noqoto. Waayo Somaliland darbaata fakarabad cabdifad inay ku qaado laysa lahaa macna. Anaa diyaar u ah inaad madaxweyne ii noqoto adoo nin Dhulbaanta ah. Sidaan anigu diyaar ugu ahay inaad adigu madaxweyne ii noqoto, ayaa waxa adigana lagaa rabaa inaad adiguna saasoo kale aad diyaar u noqoto inaad madaxweyne ku noqdo. War kaloo laysu sheegayaa baa jira. Warka kale laysu sheegayaa waxa weeye wixii aan dantu inoogu jirin inaad iska ilowdo. Fagarabad waxaa lagaa rabaa inaad
Cali Khaliif miyuu soo noqonayaa, Cali Khaliif?
Allah yarxamu, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Waxaa ka hadlaysaa haddaba, wallahi waa Cali Khaliif iyo bilaahi Cali Khaliif baa ka dhow inuu soo noqdo. Haddaynu marqaan hadlaynana aynu marqaanka ku sheekaysano.
Maya, maya. Walaal, horta
Haddaynu run isu sheegaynana, ya haddaynu run isu sheegaynana, waxana way dhinteen, ma fahmaysaa? Aynu realityga ka hadalno.
Xabse khayr soo dhow.
Hiidkii baa gaara hiidkii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan horta idiin salaamayaa. Hadalkaa waa ku yar dheeraateen asxaabta halkan ku jirta oo dhan. Ninka halgelay odaygaa niyadda wanaagsanna waxaan leeyahay, waad fiican tahay adigu haddaad aaminsan tahay inuu cid walba ku xukunto oo reer Somaliland waa wixii aynu qaranka u samaysanay, walaalow. Laakiin waxaad ogaataa halkan dadkan aad iminka la hadlaysa heshiis baa lala galay oo lagaga baxay, baarlamanka la mariyey, 11 qodob ahaa. Wax wada ahaansha iyagaa diyaar u ahaa, halkanay u joogeen, ummaddan inay waxla dhistaan bay doonayeen. Anigu waxaan kugula talin lahaa wixii innaga xaggeenna ka qaldan aynu hagaajisano. Midha xuduudday noqotay iyo taa oo aan jecel lahay nabad wax lagu baadi doono shalay, maantana raalli baanu ka nahay. Laakiin xuduudaha iyo qarannimada sugiddeedu dee dowlad baa loo dhiibto, inay dowladduna taa cidna marti uga noqoto maaha. Nimankana haddaad nabad kaga helaysana wacan, haddii kalena dee xuduudahaaga gaadho sug. Shalayna way sugnaayeen iyadoo xuduuduhu dhammaystiran yihiin baad dooda odhanaysa. Maxay ahayd uu hodlay shan calan ka taagan yihiin? Aniga waxay la tahay taas waxay ceeb ku tahay Somaliland. Waa dhul ay Somaliland leedahay oo ay dhulkeeda ka tirsan. Inay shan calan ka taagnaana iyagu kuma dhaliilana, dee innagaa ku dhaliilan. Marka anu waxaan odhan lahaa labadaynu isu noqono. Haddii ay wax wada yeelasho diyaar u nahayna aynu ishagaajino. Haddaynu xuduudaheena doonayno inaynu gaadhnana, dee shalayba waynu haysanay, iminka waddadaynu u marayno aynu iska saxno oo ishagaajino. Ninkaa odayga ee hirooda ugu qoran tahay waxaan u fahmaysa inuu reer Puntland yahay. Marka qoladiina reer Puntland halkan markaan ku arko, Dee waan la yaabaa, inkastoo aad lahayd waxaanu degnaa Ceelaayo.
Xamse walaal, iga raali, Xamse walaal, iga raali ahow. Jasaakum Allah khayr. Horta walaal, waad mahadsan tahay. Salaadii fajar baa walaal, shaqana waan ku jiraa, salaadii fajar baa laga gaadhay. Marka dhammaantiin cafis iyo musaamax. Marka hore aadna waa idin wada salaamayaa. Malolow, adiguna aad iyo aad baad u mahadsantahay. Dhammaantiinba reer Somaliland dadka halkan ku jira, wixii reer Somaliland halkan ku jira baan sheegaya, aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Ninkan dee reer Somaliland ee ka yimi meesha ugu sokaysan Galkacyo, isagu dee waxaan leeyahay waqtigu ha ku macaanaado. War khayr iyo barakaan idin rajaynaya, ilmaadareyaal. Aan iscafina ninkii Maxamed ee halkan ka qaylinayno cabaar isku halkan isku yar haysanayna, waxaan leeyahay war khayr baan idin rajaynaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waar Hiiradow, Hiiradow, Boosaaso iyo golihii deegaanka ka warramo, halkan ha nagu wareerinine. Maayarkii ma qaadatay oo magaaladii madax ma ka noqotay oo doorashadii Puntland nooga warranaad? Ilaaha ka cabsoo, dhagada rabshada oo qoladayadan reer Sool waa iska heshiinaynaa, qoladiina reer Puntlandna siiya fursada aan ku wada hadalno. Hiilkiina waa idinka dhammaaday. Maalin dhowna waxaanu rajaynaynaa waxa la yidhahdo hiil Somaliland annagoo ah inaanu soo gallay markaygiiba hadhaye. Xaaladana waa ognahay inaad afduubaysaan guushii reer Sool, qoladiina Puntland.
Xamso, Somaliland iyo Puntland waxa weeye waa laba maamul. SSC Khaatumana oo ninkan uu kala qaadayay saaxiibkeena ahina waa maamul, weliba maamul labada maamulba maanta ka awood badan oo ka hub badan oo taangiyadoodii baa isjeeraya Laascaano, taraafikadii magaalooyinka kale dunida.
Wallaahi aniga waxay la tahay hubkaasi intuu Somaliland halis ku yahay, waxaa qabaa inuu Puntland halis ku yahay.
Meesha doonaa ku noqdee.
Si daacada u sheegaysanayno nimanka odayaashiina horta dhegeyso, hubkani hub ay wax ku lahaayeen oo cashuurtii laga soo iibiyey ay wax ka lahaayeen oo magaalada cashuur
Wallahi Xamse, waxaan ka yaabay weligay taangiye isjeeraya Laascaano ka hor maarag, fahmaysa? Marka horta waxa weeye dadka aad ka hadlaysaane aad leedihiin xuduud baa lasoo xirayaa, waa dadkii 13 guuto oo fadhiya habeen madow jiiray oo hubka ka dhigay oo saraakiishoodii ugu sarreysay soo qaqabtay. Anugu ma garanayo, waan iska warraynaa. Gaariga caawa Hargeysa ka soo baxa ee Berbere yimaada ee Sheekh soo dhaafa ee Burco yimaada waa tirsan yahay. Telefon baana waddanka lagu wada xiriiraayo, weliba isagoo Snapchat ama isagoo wuxuu kusoo gaarayaa bahalkii ah. Maanta wax Somaliland u qarsan oo meel u yaalaayay ma jiraan. Xoogaagaa yarka oo meesha ku haray oo aan haddii maanta fooda laysdaro 4 maalmood aan hor istaagi karin waxa hor yaalla, ma fahmaysaa? Marka anigu waxaan qabaa waxaad riski gelinaysaan. Waa wallaahi ayaantiina waan idhi saddex khalad bay sameeyeen. Kow, 6dii February baan waxaan idhi, I think Malol inuu joogay habeenkii dagaalkan uu dhacayay 25-ka Jimcihiina. Wallaahi Malol halkan uu joogay habeenkii baan wada hadalay. Waxaan ku idhi, waan ugu dhaartay, waxaan ku idhi wallaahi bilaahi tallaahi Somaliland inaanay war ka haynin wax gudaha ku sugan, war inaanay ka haynin. Waayo maalintii ka horreysay baa dagaal dhacay, 2 maalmood isku xigaa dagaal dhacay. Habeenka maalinta dagaalka u dhacaya habeenkeedii baanu halka isugu nimi oon halka ku wada hadlaynay. Oon ku iri aynu bal dib u wada hadalno, laakiin waxaan ku iri waxa soo socda ee imanaya waxay tahay moogi Somaliland ay wax badan moog tahay. Maalintii 6da bisha February ahayd baan waxaan ku iri Somaliland waxay moog tahay waxa gudaha ka jira, waayo afarta bayna jiho ciidan baa Laascaana ka soo galay. Waa la sii ogaa inay nimankani diidi doonaan dabaaldega Laascaano, Buuhoodle, maxaa la yidhahdaa, magaalooyinka SSC oo dhan ka dhici lahaa oo calamada waaweyn loo diyaariyey in go'aanka lagu taageeray wax dibadda ka dhacayay si loo joojiyey wax badan u bilaabatay. Maalintaana tale ma haynin oo maanay ogeyn magaalada ay ku sugan yihiin Waxa ka jira haddeeroy haddeer tahayna war ma hayaan.
Inadow dhegeyso, anigu dadka cuqdada ka qaba inuu reer Sool xoog yeeshaan oo ay hub helaan oo ay xogeystaan mabigi horta dhegeysanaya iyo dhegeyso.
Aan soo gabagabeeyey.